Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, maalintii 13aad oo xidhiidha oo barnaamijka Hakis uu ka baxayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan bartiina YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haylowin daawada inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videogana laga saarto. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Jaar ee magaalada Burco. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Hakis, Kurwadaadle. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Kurwadaadle, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay waxaad ka shaqeyso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku noolahay magaalada gobolka Togdheer. Waxaan ka shaqeeyaa dukaanka Ibraahim Dabakaayo ku yaala xaafadda Jaar.
Waaya Ibraahim Tabakaayo, waxaa xasuusnaataa shan su'aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran Salaam Fashion Style. Afar ka mid ah haddaad garato, shanaad garan weydo, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Xaggan haddaad u caraabayso, waxaad heli kasii afuri doontaa Bismillah. Xaggan haddaad u caraabayso galbeedkana, waxaad kasii afuri doontaa Kobciyo Shop. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaa, laba jeerna mid labaa kaa tuuray. Ku bilaabaya bismillah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waa goonle waxaa looga jeedaa. Waa goonle waxaa looga jeedaa: ba waa xaaji, ta wuu waalan yahay, ja waa beenaale, xa midnaba.
Xa oo beenaalaha.
Xa waa midnaba.
Xa oo midnaba.
Xa oo midnaba ah.
Xa oo midnaba.
Waa goonle waxaa looga jeedaa: ba waa xaaji, ta wuu waalan yahay, ja waa beenaale, xa waa midnaba.
Xabaddaa dadweynaha wiil.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idin baahno aniga iyo Kurwadaadii. Su-aashaydii koowaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: waa goonle waxaa looga jeedaa: ba waa wadaad, waa xaaji, ta wuu waalan yahay, ja waa beenaale, xa midnaba. Imse qof ayaala waa ba oo waa xaaji? Imse qof ayaala waa ta oo wuu waalan yahay?
Malihin.
Imse qof ayaala waa ja oo waa beenaale?
Asagaan sheegayna annaga.
Imse qof ayaala waa xa oo waa midnaba? Dadkii ugu badnaa waxay odayeen ja oo beenaala. Hadaad ku raacday iyo inaad kasoo horjeesato, labadaba adaa go-aankooda le.
Sidaa dadweynuhuna fareema ku raacana.
Sidaa dadweynuhuna fareen. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waa goonle waxaa looga jeedaa jawaab beenaala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: farxaddaadaan ka shaqeeyey waxaa looga jeedaa. Farxaddaadaan ka shaqeeyey waxaa looga jeedaa: ba maar baan kuu fuliyey, ta gorgor baan kula fuulay, ja waan kuu guuriyey, xa midnaba.
Waxa weeye maar baan kula fuliyey oo baa.
Maar baan kula fuliyey. Farxaddaadaan ka shaqeeyey waxaa looga jeedaa: ba maar baan kula fuliyey, ja gorgor baan kula fuulay, xa maar baan kula ba maar baan kula fuliyey, ta gorgor baan kula fuulay, ja waan kuu guuriyey, xa midnaba.
Ba oo maar baan kula fuliyey.
Ba maar baan kula fuliyey. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Farxaddaadan ka shaqeeyey waxaa looga jeedaa ba omar baan kuu fuliyeya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan kuu guuriyey. Sacabka u garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa Buur Liqaha. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buur Liqa, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku noolay gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Jaar. Waxaan marinaa weli ma hayo Richard Nawile ii diiday.
Richard Nawili Saida. Waayo, waxaad xasuusnaataa shan su'aalood baan inuu ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran Salaama Fashion Style Patterns. Afar ka mid ah haddii aad garato oo tashanaad garan weydo oo ay xaafadaadu xagga suuqa u dhowday, waxaad ka afuraysaa Bismillah. Hadday xaggan iyo xaafadaha tuurta ku dhowdayna, waxaad ka afuraysaa Kobciyo Shop. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeernaba laba kaa tuuray.
Si fiican.
Waay, bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: haddii lagu dhaho dhareerka jooji, waxaad wadaa. Haddii lagu idhaaho dhareerka jooji, waxaad wadaa: bacay, ta dacaayad, ja sir baad sheegta, xa midnaba.
Ba uu dacayadan ku adkaysan.
Ba oo dacaayada. Haddii lagu idhaaho dhareerka jooji, waxaad wadaa: ba dacaayad, ta cay, ja sir baad sii daysay, xa midnaba.
Badaas ku adkaysan.
Ba oo dacaayad wadaa. Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aashaada labaad waxay koranaysaa: ehlu ceesh waxaa looga jeedaa: ba, qofka buuran; ta, qofka cuntada midhana; ja, qofka iimaanka leh; xa, qofka dhuuban.
Su-aasha dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha. Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahno aniga iyo Buurliqa. Su-aasheedii labaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ehlu ceesh waxaa looga jeedaa: ba, qofka buuran; ta, qofka cuntada midhana; ja, qofka iimaanka leh; xa, qofka dhuuban. Imise qof ayaale waa ba oo waa qofka buuran? Imise qof ayaale waa ta oo waa qofka cuntada midhana? Imise qof ayaale waa ja oo waa qofka iimaanka leh? Imise qof ayaale waa xa oo waa qofka dhuuban? Waaya, dadka intii ugu badnayd waxay u codaysa waa ta bay dhahaan, waa qofka cuntada midhana. Inaad ku raacayso iyo inaad ka hor imanayso labadaba aday ku talla.
Magaan ku raacaynaa.
Ehlu ceesh, qofka cuntada midhana.
Haa.
Ehlu ceesh waxaa looga jeedaa ta oo qofka cuntada midhana.
Waan ku raacsana.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: 4G++ waxaa loo yaqaanaa. 4G++ waxaa loo yaqaanaa: ba, qofka dheer; ta, qofka dhuuban; ja, qofka dheereeya; xa, moobilada.
Qofka dheereeyaan u malaynaya.
4G++ waxaa loo yaqaanaa: ba, qofka dheer; ta, qofka dheereeya; ja, qofka dhuuban; xa, moobilada.
Qofkaa dheereeya iyagana.
Ba oo qofka dheereeya. 4G++ waxaa loo yaqaanaa: ba, qofka dheereeya; ta, qofka dheer; ja, qofka dhuuban; xa, moobilada.
Kaa dheereeyaan ku adkaysanaya.
Ba oo qofka dheereeya.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: dareewalada wax kaxeeya waxaa ugu geesisan. Dareewalada wax kaxeeya waxaa ugu geesisan: ba, kuwa mootooyinka; ta, kuwa baaskilada; ja, kuwa iskurogooyinka; xa, kuwa layliyada.
Ja-da oo iskurogooyinka baan ku adkaysanaya.
Ja oo iskurogooyinka. Dareewalada wax kaxeeya waxaa ugu geysan: ba, mootooyinka; ja, baaskilada; ta, baaskilada; ja, iskurogooyinka; xa, layliyada.
Ja-daas ku adkaysanaya.
Kuwa ugu geysan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, kuwa baaskilada u geysan. Sacabka u garaaca. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa, inta aana u yeedhin qadar adeega bulshada. Ababe Ethiopian Restaurant waxaad ka helaysaa cunto Ethiopian fresh ah, sharaabka noocyadiisa kala duwan. Ababe Ethiopian Restaurant waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, xaafadda Afgoye. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraadana kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamaha saddexaad magaciisu waan loloonayaa weeyaan. Sacabka u garaaca hadduu fadhiyaa. Salaamu calaykum, waan loloonayaa.
Calaykum asalaam walaal. Fiican walaal, nabad.
Kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay iyo waxaad ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyaan, bir baana shaqeyn anigu.
Haye.
Laakiin waan loloonayaa magacayga leelaanaya.
Halkaad magaalada Burco ka nooshahay?
Magaalada waxaan kaga noolahay walaal. Walaal, waxaan kaga noolay xaafadan dee aynu joogno.
Jaar.
Ah.
Waaye, waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharidoo dhammaystiran baad helaysaa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad helaysaa. Bismillah baad ka afuraysaa ama kubciyo shoob kolba kaad gaadhayso.
Waayo walaal.
Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaan, laba jeerna labaan kaa tuuray.
Laba raba dadweynaha weydii su-aasha, anaa waxba garanaya.
Waaye, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: qofka wada dhuranka waxaa loo yaqaanaa. Qofka wada dhuranka waxaa loo yaqaanaa: ba, qaac buu soo celiyey; ta, qasabada hadalka qarxaday; ja, waa abwaan; xa, midnaba.
Qofka wada dhuranka waxa loo yaqaana.
Ba, qaac buu soo celiyey; Ta, qasabada hadalka qarxaday; ja, waa abwaan; xa, midnaba.
Ay. Qofka meeshaas qarxay baan u malaynaya.
Ta oo qasabadaada
Way qaraxda.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: koofiyad buu sitaa waxaa looga jeedaa. Koofiyad buu sitaa waxaa looga jeedaa: ba waa xildhibaan, ta waa caaqil, ja bidaar buu leeyahay, xa midnaba.
Waar laba tuur walaal.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo waa caaqila iyo ja oo bidaar buu leeyahay.
Adoo laba tuuray kuwana maad i weydiin kartaa walaal?
Haa.
Weydii.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo waan lulooday. Jawaab su-aasha iyadii labaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: koofiyad buu sitaa waxaa looga jeedaa. Laba ka mid aanu iska tuurnay, waxaa isku soo hadhay ba oo waa caaqila iyo ja oo bidaar buu leeyahay. Imise qof ayaale waa ba oo waa caaqila? Imise qof ayaale waa ja oo bidaar buu leeyahay? Waaya, ja oo bidaar buu leeyahay bay dadka ugu badnaa codeeyeen. Inaad ku raacdo inaad
Waa la socda sariic aan taagay walaal. Waxaan mid arkay.
Ja baad ku raacdo.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dagaal holman waxaa laysoo adeegsaday.
Ya.
Dagaal holman waxaa laysoo adeegsaday: ba hubka kiisa culus, ta qoryaha biniaadanku qaadaan, ja malqacdo iyo malaas, xa nuclear.
Wallaahi bilaahi waxa weeye walaal malqacadiyo miles.
Dagaal holman waxaa laysoo
Waar waan idhaan ku. Daad balaayo kala wadintee.
Dagaal holman waxaa laysoo adeegsaday: ba hubka kiisa culus, ta qoryaha dadku qaadi karaan, ja malaasyo iyo malqacdo, xa nuclear.
Warjadaan rabaa waan ku dhahaa.
Ja malqacdo iyo malaasyo.
Ah.
Dagaal holman.
Ah, waan ku galay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Nuclear baa meesha maraya. Aad ba masacabka u garaaca. Tartamihii afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeeri doonaa Cadde Kacadde Cadceed Kacadde baa la idhaa. Sacabka u garaaca. Salaamu calaykum, Cadde Kacadde Cadceed Kacadde.
Calaykum asalaam.
Waxaad noo sheegtaa halkaad magaalada Burco kaga nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo siduu magacani kuugu baxay.
Waxaan ka shaqeeyaa, waxba kama shaqeeyo.
Haye.
Magacana wuxuu igu baxay adeerka way bixiyey.
Adeerkaaba ku Waay.
Aa. Burcana waan ku noolay.
Waayahay, waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baanu ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran Salaam Fashionista laga soo qaadan doona. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weydo oo xaafadaadu suuqa ku dhowday, bismillah baad ka afuraysa, afar dhammaystiran ka qaadanaysaa. Haddii ay xaggan iyo tahay wixii aaggaa Maxamed Cali ilaa tuurta ah, kobciyo show baad tegeysa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doonaan, laba jeerna milaa waan kaa tuuri doonaa.
Maasa.
Bismillah, waan kuu bilaabayaa. Kombyuutarka ka hor yaalla adeegaysa. Su-aasha koowaad waxay ii ku odhanaysaa: Cumar bin Cafuuf waa ba construction, ta shirkad, ja company, xa organization.
Xaa organization.
Xa organization. Cumar bin Cafuuf, xa organization. Cumar bin Cafuuf waa xa organization.
Haa.
Go-aankaagu dambeeyay xaabaad qaadso.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Cumar bin Cafuuf waa xa organizationa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, sanqalawo waxaa loogu yaqaanaa: ba qofka sanka dheer leh, taa qofka sanka weyn leh, ja qofka sanka gaaban leh, xa midnaba.
Dadweynaha igu dhiib.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin baahano aniga iyo Cadde Kacadde Cadceed Kacadde. Su-aashaydii labaad baanu maraynaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: sanqalwo waxaa loo yaqaanaa ba qofka sanka dheer leh, taa qofka sanka weyn leh, ja qofka sanka gaaban leh, xa midnaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waa qofka sanka dheer leh? Imise qof ayaa le waa ta oo waa qofka sanka weyn leh? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qofka sanka gaaban leh? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midnaba? Waayahay, go-aankaaga u dambeeya. Dadku waxay codeeyeen ta qofka sanka weyn leh. Inaad ku raacayso, inaad ka hor imanayso, labadaba adaa go-aankooda.
Qofka sanka weyn aan ku raacay.
Waad ku raacaysa. Su-aasha labaad baad maraysaa. Qofka sanka sanqalawo waxaa loo yaqaanaa: ba, qofka sanka dheer leh; ta, qofka sanka weyn leh; ja, qofka sanka gaaban leh; xaamino.
Taadan ku raacaya dadweynaha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Qofka sanka dheer leh baa sanqalaw waa. Sacabka u garaacay. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Tartamaha u dambeeyay magaciisu waa Xaaji Xuuxa. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Xaaji Xuux, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco kaga nooshahay iyo waxa aad ka shaqayso haddii aad arday tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaaji Xuux, waa sidaa sheegtay. Waxaan ku noolahay xaafadda Jaar, magaalada Burco. Waxaan ka shaqeeyaa sayladda xoolaha.
Waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baanu ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dhariidoo dhammaystiran, Salaama Fashion Style baad ka qaadanaysa. Afar ka mid haddii aad garato oo shanaad garan weydo ay xaafadaadu xaggan ka xigto Jaar ama aagana laamiga u dhowdahay, bismillahi baad afar dhammaystiran ka qaadan doontaa. Xaggan haddii ay tahay Tuurta Maxamed Cali ilaa Lufoolidan Kobciyo Show baad ka qaadan doontaa. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuri doona.
Sax.
Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: luga garayo waxaa lagu naanaysaa. Luga garayo waxaa lagu naanaysaa: ba, abwaan military; ta, abwaan qalabjaan; ja, abwaan dayib; xa, ba iyo ta.
Laba iga tur.
Laba ka mid a ayaan kaa turay. Waxaa isku soo haray ba oo abwaan militariya iyo xa oo ba iyo ta ah.
Ba oo abla militariya.
Ba oo abwaan militariya.
Ah.
Ba oo abwaan militariya.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ba oo abwaan qalabjaan iyo ta oo military ahaa. Sacabka u garaaca, aad baad mahadsan. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeenii Hakis oo aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Hayloowin daawad inaad subscribe saarto, videogan like saarto, share garayso. Weydiintii hore waxa ay ahayd: gobonnimo doon afka suuqiga waxaa loo yaqaanaa. Jawaabta saxda waxay ahayd ja oo ah guurdoon, waxaana si saxa uga soo jawaabay Sadaam oo jooga magaalada Bulaxaar. Su-aasha maanta waxay noqonaysaa ama weydiinta maanta waxay noqonaysaa: kelmadda ka wareeg waxaa isticmaala: ba, kooxaha islaynaya; ta, kuwa moobilada qaada; ja, tuugta gacanta fudud; xa, midnaba. Tan iyo kulanti dambe, Rabadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.